Somaliland halkaan ii dhig. Somaliland waa ardul Soomaali. Soomaaliyana waa dal, Jabuuti waa dal. State iyo Khaatumo State iyo Jubbaland State waa localkii Soomaaliya, waa xaafadihii Soomaaliya la kala googooyey weeyaan.
Waa sax. Sax. Waa sax, si wanaagsan.
Xaafado Soomaaliya, Puntland dowlad ma noqon karto, Somalilandna dowlad ma noqon karto. Gaabi, gaabi.
May waa hadda Puntland iyo Puntland waa maamul xun oo
Gaabi.
Walaal,
Puntland ma garatay?
Gaabi.
Ha igu soo dhisin adeer Puntland iyo Somaliland isla barbar.
Gaabi. Maya.
Isla barbar Puntland waa maamul xun oo federaal.
Asfahano walaala, gaabi bal, asfahano, asfahano, wax kaala hadlaya fahan. Somali local currency baa la dhahaa. Waa Soomaalidii burburtay 60kii kabacdi divide and rule loo qaybiyey, kabacdi laga dhigay maamul goboleed. Waxa la yidhahdo Puntland State iyo Khaatumo State iyo Somaliland State iyo waa state Soomaaliya, waa local baa la dhahaa.
Waa sax.
Aan ku fahansiiyo.
Sax.
Soomaaliya way burburtay 1990 January bay dowladdii fursadii Soomaaliya ka baxday. Soomaaliya marka adduunku soo Soomaaliya marka adduunku soo qaadanayo, qaraarada lagu soo qaadanayo, waxaa la yidhahdaa dal Soomaaliya la yidhahdaa jiri jiray, Jamhuuriyadda Republic Soomaaliya la oran jiray.
Maasha Allah. Aad iyo
Way burburtay. Niman jabhada ah oo Cabdullaahi Yusuf oo kale ahaa, aqoon badan lahayn, iyo kuwo kaloo askara baa qoryo gurtay.
Waa sax.
Oo aan garanaynin siyaasaddu meelay ku balaysantahay. Iyagu askar bay ahaayeen, laakiin may aqoonin waddanka haddii aad wax ka dumisaan yaa siyaasadda waddanka loo dhiibaya. Wax dowladda iyagu diblomaasiyadda waxba kamay aqoonin. Waxay ahayd niman askara oo Russia la geeyey oo askarnimada iyo militariga lasoo baray. Marka waxay kaga xumaatay militarinimadii, militarigii bay u adeegsadeen dalka. Marka waxay garan waayeen dalka haddaynu burburino, diblomaasiyaddii dalka yaa la wareegi doona, arrimihii dibadda yaa la wareegi doona. Waxaas may ka fahansanayn, wax burburiya unbay garanayeen. Waa tuu Cabdullaahi lahaa haddaan sidan moodayo Eldoore markii lagu wareysanayay Yuusuf Garaad weysanayay, maba aanu jabhadaynen, duurka maanu galnay, waan ka xumay accidentigaan samaynay, wuu ka afeeftayba. Marka nimankaa jabhadaha waxay ahayd niman askara mucaarad
Okay, inaadeer si fudud, si fudud inaadeer, si fudud meel yar baan wax kaa Si fiican baa hadda iskula soconnaa.
asfahano. Niman mucaarad noqday.
Macruufo, macruufo.
Inaadeer si fudud. Somaliland British Protectorate Protectorate.
Macruuf, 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 wax yar sug, wax yar sug.
Inaadeer haye, may wax yar.
Shaqaan gelaya.
Maya, qayb baa protectorate ahayd.
Ha, wax yar, ha.
Somaliland Iga gal, iga gal inaadeer.
Kale protectorate maaha.
Maya, eeg, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Somaliland inay laba dal yihiin baan kuu sheegay.
Waaba kasii degaya inaadeer, waa kasii degaya.
Haye. Haye, weydii, weydii, weydii.
Ha, inaadeer, waa kasii degaya macruufo.
Annaka nalama ilaalin.
Macruufo, halka su'aal waana kasii degaya, ha, waana ka baxaya. Macruufow, adiga inaadeerow macaan, ma aqoonsan tahay Dhulbahante inay yihiin niman Harti ah oo Harti?
Eeg, anaa muurku geliyey. Harti, harti iyo adhadhanti waaye, adhadhanti waa adhadhanti, diblomaasi waa diblomaasi, juqraafi waa juqraafi.
Harti waa qabiil, qabiilku meel kasuu degaaye.
Waa juqraafi. Hartigu wuxuu degaa Kenya iyo Sujuug iyo Soomaaliya. Eeg, waxaan hartiga iyo waa baraanki wuu degay.
Caadi.
Hartinima, daaroodnimo iyo isaaqnimo, waxaan waa baraanki weeyaan. Waa dad baa lacag ku qaata, waa NGO.
UK waan ku weydiinaya ninkan.
Ha, inaad muud igal, waa NGO.
Waan ku weydiinaya walaal.
Inaad arbuhoodle NGO wey waxaas, muud igal. Waxaan hartiisamka iyo bak bak bak, laba nin boo Garawa joogaa wax ku cuna, isaaqiisamka laba nin oo Hargeysa joogaa wax ku cuna. Waa wax baraanki oo dadka waxaa looga dhigaa crores, waa dadkaa la maqashiiya oo reer hebel baan nahay. Hoostana dad baa wax ka cuna. Waxaan waa NGO. Hadda Hargeysa bari dhaweyd baan tegey. Xaafad baa xidhan, xaafad baa galaasiga, xaafad waa kudaafad, xaafad habeenkii baa lagu dilayaa, dadku way gaajoonayaan, waa laba dabaqado. Sidoo kale markaad Puntland tagtid, Gaalkacyo waa kudaafad.
Adduunka dhan ay waxaa iska jirtaa.
Ha, maya, maaha, waa systemka qofka aya wey. Hadda markaad Puntland tagtid, Gaalkacyo waa kudaafad, habeenkii waad baqaysaa, waxaad sileed amaan lagu dilaa, biyaha roobka hadduu doo dhulku waa dhiiqo. Garowe markaad timaadidna waxay galaas. Boosaaso si fiican looma dhisin, Ha, Boosaaso si fiican waxa isku mid ah.
Waa indhihii caasimadda weeye. Waa muraayadii Puntland weeye.
Ha, waxa isku dee dadkii lahaabaa ka shaqeeyay. Gaalkacyo waa la degaa, laakiin waa ku daafad. Dadkii lahaabaa ka shaqeeyay. Fiiri, Hargeyso xaafadda 26-ka Juun iyo Garowe waa isku mid ah. 26-ka Juun iyo Garowe waa isku mid. Marka wixii inaan fahnaa loo baahan yahay dadka. Waxaan rabaa inaan
Maya, horta si fudud tusaale yar baan ku siinayaa aad iyo aad. 26-kii Juun 1960-kii Ingiriiska waxaa xornimada ka qaatay Somaliland. 1-dii Julaay 1960-kii waxaa Talyaaniga xornimada ka qaatay Somali Italian. Marka halkaas waxaa kacday inaanu laba dal aynu kala ahayn, ama Harti ahaada ama cid kale ahaada. ama Isaaq ahaada
Wareedha harti ee waa barlabaad baa kugu wareedha ba laga gaabi, waxan laga gaabi.
ama Samaroon ahaada.
Gaabi bal.
Waxaad rabtaan ahaada.
Shange.
Annaga laba dal baynu kala ahayn. Ma garat?
Oh, eeg, dal eeg, fiiri Macruufow, fiiri.
Adiga dood raqiisa haysaa, sababtoo ah dhadhantina maad oran, waxna baad baran, iskuul maad tegin. Ifiir waxaan kaala hadlayo waxa ku dhahay Maya,
Hadda inaad iskuulkayga iyo jaamacadayga hadda mayaa shahaadada kula wadaaga rabtaa?
Dee i dhegayso.
Degadaa tahay hoos.
Ani qabiil weligay qabiil ma sheegin, dhegayso.
UK, UK.
Dadkana ma caayo inaad balmuudhigal, dadkana ma caayo, qabiilna kama hadlo.
Ma
Aan is dhegaysana si wax u kala faa'iido. Aniga reer hebel reerkaygu waa laandheer.
Wallahi ma hadli karo, Isaaq
War hooyadaa siilkeedii baa Isaaqi naga aamusna calaa ku dhalay.
Harti baan ahay.
Haye.
Harti baan ahay iyo hebel baawar iyo Isaaq, waxaas waa kanis baa la dhahaa. Waa u sheeg qawda maqashiin, waxna ha qaban. Waxaan kuu soo qaadayaa maamulada ka jira Soomaaliya. War waa midka Puntland ka jira, midka Somaliland ka jira, midka Jubbaland ka jira, midka Koonfur Galbeed ka jira, midka ka jira kuwan maxaa la yidhahdaa, Hawiyaha. Okay, afartaa maamul weeyaan waxa ka jira, shantaa maamul weeyaan. Eeg, markaad eegto Puntland waad aragtay, waa laba gobol iyo badh, waa Mudug, Gaalkacyo badh. Eeg, hal gobol baa kala, hal gobol weliba maahan, xaafada baa galaasig ah. Xaafado Garowe ku yaala galaas, xaafadana waa low galaas. Hargeysa sidoo kale xaafado ku yaalba galaas. Gaalkacyo waaba kudaafad iyada, waaba waxay waa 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 waxa lagu waxaa ku qiimeyn karaa marka Hargeysa la tago masallahoo kale. Masalluhu waa meel qashinka iyo roobka iyo tuugada iyo qoryaha la iska furto oo waaba kudaafad. Masallaha iyo Gaalkacyo waa isku mid, waa laba kudaafadood. Laba maamulna way ka taliyaan. Roobku markuu doo jaranjara la fulaa. Burco waa kudaafad. Roobku markuu doo bridge buu wuxuu sameeyey, Dahabshiil baa bilaadanimo wuxuu ugu sameeyey bridge ay reer Burco fuulaan markuu roobku doo. Garawe galaasig baa laga dhigay. Ceergaabo sidoo kaleba waaba kudaafad, xitaa ma lahan isbitaalkii dowladda Siyaad Barre, albaabada loo xidhay. Roobku hadduu doo lama socon karo. Waxaa isku mid ah Ceergaabo, Burco, Gaalkacyo, waa saddexda wadan ee laws galaas noqday dowladda Siyaad Barre baaba'ay. Waagii horena waxay ahaayeen saddexda wadan ee ugu fiican dowladda Siyaad Barre markay jirtay.
Aad iyo aad inaad horta si wanaagsan adigu Hadda meelaha aad tirisay waa sax, kuma diidani, laakiinse adigu qadiyadda miyaa inkiraysa adigu inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal
Waxaas maxaa sababay mataqaanaa? Maya, waa kusoo noqonaya. Eeg, aniga waxaa qadiyadii waxaa ma aaminsan. Fiiri, qadiyad aan diidanayo cidaan kasoo horjeeda ma jirto. Waxaas dhan ma aaminsan.
Bas marka laandheeraa tahay markaas.
Fiiri. Ha, anigu waxaan ahay qofkii waqooyi Ingiriiska ugu yimid. Anaa Soomaaliya. Cid hadday Somalilandnimo xitaa sheeganaysa anaa ah. Laba boqortooyaa dagaalamay, boqortooyo dalka xukuntay iyo mid timid oo Ingiriiska ah. Dadka kale waxay ahayd raaci.
Maxaad uga cararaysaa marka Somaliland?
Maya, raa eeg de Somaliland waa nickname, waa ardi Soomaal. Laakiin dhulkii waqooyi anaa boqortooye ka ahaa. Cidda boqortooyada Ingiriisku ugu yimid ee dalka ugu yimid ee la dagaalamay ee u yimid ee dalka lahaa anigu ahaa. Dadka kale Soomaali raaci bay ahaayeen. Waxaa jira boqorkeena diid oo Talyaaniga ruufyaan u ahaa. Waxaa jira ina Igare oo Ingiriiska ruufyaan u ahaa. Intuba waxay duulaan ku ahaayeen boqortooyadii Ingiriiska la dirirayay. Intuba waxay la dirirayeen Daraawiishtii. Intuba waxay la dirirayeen boqortooyadii Ingiriiska.
Sayidkii xunka ahaa ka soo degay madaarka Berbere ka soo degay, Saylac ka soo degay oo mataqaana baa boqortooyo ahaa, isaga dhan carabahaasu kayin wax soo barbaran jireen adeer, Saylac walba.
Exactly. Markuu waddanka sayidku yimid dee waa buuggii baan ku tusayaa
In adeer haye hoos gelin, in adeer ku soco.
Eeg, may kuma hoos gelinaya. Anigu waxba ku tusayaa buuggii ay gaaladu ku qoreen, ay yidhahdeen waddanka markaanu tagnay qoomiyad baa xukumaysay. Waxay lahaayeen kala dambayn, waxay lahaayeen xeer, waxay lahaayeen dhaqan, waxay lahaayeen way isxakamayn jireen. Waxay dhaheen gacanta intayna soo qabteen ba waxay dhaheen anagu protective ma u baahannahay. Maalintaa kadib baan waxaanu samaynay inaan wax la yidhahdo divide and rule meesha la yidhahdo uu ka yimid. Hadda waqooyiga waxay isticmaalaan wax la yidhahdo divide and rule. Waa meeshii Ingiriiska keenay waddanka Soomaaliya keenay kala qaybi oo xukun. Markaas waxaanu ka dhignay buu yidhi inaan qaybna ku shaqaysano, qaybna la dirarno. Waan kala qaybinay buu dhahay. Markii waddanka aan nimid nimankaasaan ugu nimid. Nimankaasa wuxuu yidhi waxay lahaayeen kumanaan Maxamed. Wuxuu yidhi waxay dagaal gelin jireen 50,000, 15,000, 16,000, kun isku magaca, kun isku magaca, kun isku magaca, kun. Buugganaa qoraya, anaa hadda ku tusaya, ku ballaarinaya halkaa. Maa wax Soomaali qoreen iyo wax hebel qoray iyo wax bal qoray, nin caddaanaa qoray oo qoraaya. Wuxuu yidhi meeshaan nimanka aan la dirin la dagaalamnay waxaa jiray buu yidhi dad kale oo dhuudhuuban oo timo balbalaaran oo madowa oo iyagu annaga nala jiray buu dhahay. Xataa astaan buu bixinaya.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalarkooda sida waa ka oo annaga Ingiriiska nala shaqaynaya buu dhahay oo nala jiray. Marka waxyaabaha propagandada ah, fiiri, aniga maya ciyaalka yara eeg eeg.
In adeer horta in adeer horta UK in adeer horta UK gabar Maya, horta gabar wax baartay oo wax qortay baa tahay, kuma diidan in adeer inaad wax raadisid oo research samaysid oo mataqaanaaye taariikh ahaysid, kuma diidani. Laakiinse sayidka taariikhdiisa dhanba 1800 waa xilligu dhashay, 1900 oo markuu Saylac iyo Berberiya eegaas ka soo degay. Maxaa jiray marka? Aniga dadkaygu way Ismaamulayeen halkaasay joogeen, isaguna markaas yimid, Ingiriiskuna Cadan buu joogay, ma garatay? Marka in adeer macaan, dadkii fallaagada ahay oo Daraawiishtina aniga ha ii macaanayn, fallaagadii Daraawiishta aniga ha iiga dhigin niman boqortooyo ah, boqortooyooyinkii saxda ah jiray Soomaaliya
Haya, dalka yaa boqortooyo ka ahaa marka? Ma boqortooyo kalaa jirta?
Waa la yaqaanaa nimanka boqortooyada bari ka jiray oo Soomaaliya, waa la yaqaanaa.
Dee boqor eeg, okay, waxa kaas ina keena diid ukaadi.
Nimankii Ina keena did kama hadlay, ina keena did Mudug buu ka jiray.
Good,
ninkii Boqor Cismaan oran jiray.
Okay, boqortooyadii ka tali waan ku hayaa boqortooyadii. Boqortooyadii ka
Waa la yaqaanaa in adeer, laakiinse.